Dadkani oo ka soo barakacay gobollada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ayaa waxa ay soo gaareen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dibudejin lagu sameeyey. 10,000 ayay gaartay tirada dadka ka soo barakacaya gobollada dalka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dibudejin lagu sameeyey degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan ay la ildaran yihiin xaalad nolol xumo, iyadoo qaarkood ay hayaan xanuuno kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare, oo uu weheliyo agaasimaha samafalka degmada Daynile, ayaa waxa ay soo kormeereen dhowr xarumood oo ay ku sugan yihiin dadkaasi barakacyaasha ah, si loo ogaado xaaladda nololeed iyo midda caafimaad ee ka jirta halkaasi. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda nololeed ee kaamamka ka jirta iyo sidoo kale goobaha ay ka soo barakaceen.
Biyo la'aan, wax la cuni male, gow male, baahdaasaa usoo baxnay inta ku imaanay.
Dhibaatooyinka la kulanteen?
Haa, dhibaatooyin lug la ku imaanay. Markii dambeelaa imaanaya wadaadan inta nu keentay. Iyada had bariiska oo iidba dadka soo jacburtay siiso. Kaasa ku noolnaa, cawadiina iska galnaa ile maalintii hadii wax cuni.
Haye, roobabka markay yimaadaan sidee u seexataan?
Roobka markay imaadaan bacdi halkan kuwaana iyada nu keenta iska dhex galnay.
Haye. Waa tahay. Bal ka warran meelihii aad ka timaadeen Dhoobey, nolosheeda say ahayd?
Nolol dhan ma jirto.
Waa Ali Xasan.
Haye, xaggee ka timaadeen?
Waxaan ka timid Dhirey.
Haye, nolosha meesha aa uga soo carartay maxay tahay?
Nolol meelahaan ka tabnay way waa oon badar male, male. Marka rafaad sida abaarda dhow. Marka barakacgaas aan tabnay.
Haye, beerihii ka warran, xoolihii gobolka?
Beerihii hoolo ma jiraan, hoolo dhammaadeen, beerna abaartay badan.
Haye. Agaasimaha samafalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xiire Calisow, ayaa waxa uu sheegay in dadka cusub ay maalin weliba imaanayaan, kuwaasi oo gaadiid weyn lagu keenayo, waxaana dibudejin loogu sameeyaa degmada Dayniile, iyadoo ay sii korortay tirada dadka soo barakacaya ee imaanaya degmadaasi.
Sida aad aragteen, dadkaas oo abaaruhu ay keeneen oo meel walba buuxa, ninka la yidhaahdo indhihiina ku aragteen ayaa ka buuxa degmada Dayniile. Intaan hadda laydin dhigo waa sambal maahan. Hadda meelaha ay buuxaan laynama wada geegeyn karo, waa badan yihiin, ilaa 30 dhan yihiin. Marka ninka la yidhaahdo waxaan rabnaa adinkoo mahadsan in arrintaas wixii qiraankiina aad baafisaan oo aad gaarsiisaan cidda markaa shaqada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare, ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda, waxaana uu sheegay in cisbitaallada degmada ku yaala ay u direen dad xanuunsanaya oo ka mid ah barakacyaasha soo gaaray degmada Dayniile.
Annaga wixii karaankeenna ah ee soo dhaweyna, ee dejina, ee dhextaagnaansho ah, ee caawina waanu la taagannahay, laakiin waa waxaan waxba u geli karin oo waxaan waxba ka qoyn karin. Wadadaan xataa haysanin waxay hurtaan, wadadan haysanin waxay cabaan, wadadan haysanin waxay cunaan. Dabcan dadkaan markay yimaadaan waxay isugu jiraan qaar xanuunsan iyo qaar intay baahidii ka tan badisay bararay oo u baahan in gargaar degdeg ee lala gaaro. Intii aan kari karaynay waxaan u dirnay isbitaallada, qaar da'aha ku jira oon istaagi karin oo baahi iyo macluul ay ku darsoontay, cudurrana hayaan. Intaan kari karayna waxaan u dirnay isbitaallada, isbitaal Dayniile iyo isbitaallada kale degmada ku yaala.
Qulqulka dadka ka soo barakacaya gobollada dalka ee abaaruhu ay ka jiraan ayaa sii badanaya, waxaana ay degmada Dayniile ka mid tahay degmooyinka dibudejinta inta badan lagu sameeyo. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.